Horta aniga 90% nin safar badanaan ahay. Maqnaashahaygaa badan. Wiilkanba aniguna waa ku dadaalay, 100% hooyadiisa dadaalka ugu badan ku bixday, iyadana waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Aniga safarkaygaa badan oo maqnaashahaygaa badan. Haddeer waa un la soo kulmay maahane. Inta badan safarkaygu waa maqnaashahaygaa badan. Isaguna waa dadaalay, macallinkuna waa ku dadaalay, hooyadiisna aaday ugu dadaashay.
Cabdirasaaq Nuur Cismaan isna waa ardayga kaalinta labaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasi oo muddo ka socday degmada. Marka koowaadka warbaahin Galgaduud aadaan farxadda ula qaybsanaynaa, hambalyo ayaan leenahay, si gaar ayaan kugu hambalyaynaynaa kaalinta labaad, abaalmarinta lagu siiyana waa kugu hambalyaynaynaa iyo dadaalkaadii. Maasha Allah, dadaalkuna wuu kaa muuqdaa. Soo dhawaa marka koowaad, kusoo dhawaa Galgaduud TV. Sidee baad u aragtaa in aad noqotay ardayga kaalinta labaad ka galay tartankii lagu qabtay degmada Guriceel bishaan barakeysan ee Rabadaan?
Wallahi waxaa u arkaa si fiican, taas oo igula soo dadaaleen waalidkayga, aabbahay, hooyo iyo weliba macalinkayga qur-aanka si fiican ii soo baray, tajwiid iyo noqdi iyo qunaba.
Hahe, waqti kugu soo bixiyey.
Waqtigu soo bixiyey.
Waa tahay, ma filaysay inaad kaalinta labaad ka gelayso tartankan, maadaama uu maalmo badan oo ku dhow 5 maalin oo socday? Markii lagu dhawaaqi rabay natiijada, mise dhehda kaalinta labaad ayaad kasoo muuqan doontaa, mise ardada kalea la dareen aheedoo waxbaad un iska filanaysa? Kor u hadal.
Wallaahi waan islahay oo waxaaba la yidhiba waa niyeystay. Qof kasta waxay niyeystay helay. Xadiis ah inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa.
Maasha Allah.
Xadiisa waa niyeystay, waana helay.
Inaad meel kasoo muuqanayso waa rajeynaysa.
Insha Allah.
Waa tahay, goorma qur-aanka bilowda? Marka qur-aanka kariimka xilligaa soo bilowda ma xusiisataa?
Wallaahi xilliga sanadii ma sheegi karo.
Sanadkii ma xusiisan? Laakiin hadda qur-aanka waa dhammaysay, waana taqaanaa.
Waa dhammeey, waana aqaanaa.
Dugsigaa dhigata, macalinka kuu dhiga dugsiga magaciisa?
Macalin Cali Cabdi Afrax.
Maasha Allah, wiilkii hore ayaad isku waqti ahaydeen. Ugu dambeyn, ardayda isku waqtigaa tihiin, ardayda Soomaaliyeed qur-aanka kariimkaa barta, maxaad u rajeynaysaa?
Dugsiga. Guul ayaan u rajeynaya, waxaana leeyahay qur-aanka kariimka ku dadaala barashadiisa, barta oo waxbarta ayaan leeyahay.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, hambaliyo. Waxaan u yeeri doonaa sidoo kale aabihiis. Soo dhawo adeer. Aabe Nuur Cismaan Raage waa wiilka kaalinta labaad galay aabihiis waayo. Marka koowaad farxadda ayaan la qaybsanaynaa, farxad walbo ay maanta dareemayaana ka warbaahin Galgaduud waa la dareemaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey TV-ga Galgaduud. Aabe, marka koowaad kusoo dhawaa warbaahinta Galgaduud. Sidee baad u aragtaa in mid ka mida owlaadaadii uu ka soo muuqdo kaalinta labaad ee tartan loo qabtay arday ku tartamaysay qur-aanka kariimka?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya asagana dadaalka uu sameeyey. Aniguna aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Culummadii tartankaan qabatana waa u mahad celinayaa. Macalinkii wax soo barana waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Adinkoo haddeer TV oo hadda naga tabinayana aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaad haydaan shaqa loo baahan yahaan idin leeyahay.
Maasha Allah.
Adinkuna waa mahadsantihin.
Aadaa u mahadsan tahay. Aniga oo metelaya wakiilna ka ah ee saaxiibkay agaasimaha TV-ga Galgaduud Cabdiqaadir Guuro Bare iyo dhammaan howlwadeenada TV-gana, waan kaa guddoonnay sida wanaagsan aad noogu mahad celisay. Waxaan rabaa waktigii wiilkaada oo wax baranayay iyo ka warqabkaadii xilligii dugsiga qur-aanka siduu ahay, haddaa bal dib noo xusiisis.
Horta aniga 90% nin safar badanaan ahay. Maqnaashahaygaa badan. Wiilkanba aniguna waa ku dadaalay, 100% hooyadiisa dadaalka ugu badan ku bixday, iyadana waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Aniga safarkaygaa badan oo maqnaashahaygaa badan. Haddeer waa un la soo kulmay maahane. Inta badan safarkaygu waa maqnaashahaygaa badan. Isaguna waa dadaalay, macallinkuna waa ku dadaalay, hooyadiisna aaday ugu dadaashay. Aniguna markaan imaadaan ku dadaalayay. Haddee dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. 100%na waxaan leeyahay ilmaha lagu dadaalaan leeyahay say wax u bartaan.
Dadaal Maasha Allah. Ma jiraan aabe owlaad kale oo adiga dhashay oo horey qur-aanka u dhameeyey, kuwa hadda barta oo aad rajeynayso inay qur-aanka dhammeeyaan?
Haa, waa jiraan. Aniga ilmo badanaan dhalay.
Maasha Allah.
Ilmahayga dhanna markii laga reebo laba cunug, markii laga reebo oo ilmaha saddex cunug oo ilmaha u yaryar markii laga reebo, inta kale qur-aanka waa dhameeya.
Maasha Allah.
Waana ilmahaygu waa badan yihiin, meelo badanay ku kala daadsay ilaa Marka iyo Gurceel inta ka dhexayday joogaan, dhammaantoodna qur-aanka waa dhameeya markii saddex cunug laga reebo.
Barakeeyo. Aabe, aada u mahadsan tahay. Adiga iyo wiilkaada waxaan idin leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna owlaada dhan ha kuu barakeeyo, kuwa qur-aanka kariimka iyo diinta suuban ku dheganaadana Ilaahay ha ka dhigo. Hambalyo iyo guul ayaan idin wada rajaynaynaa. Meeshaa maanta gaarteen meel ka fiican inaad sii gaartiinna waa idin rajaynaynaa. Rabadaan wanaagsan.
Rabadaan wanaagsan, idinkuna waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.